Jacaylkaygii dhoofe dheeraada ee dhaxay dhulaani dhawayniyo Iswidhan dhexdeediyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale oo qurux badan, maasha Allah. Aniga iyo Faadimo Buraanbur waxaan rajaynaa saan u caafimaad qabnin oo caafimaad qabto. Soo dhawaa, Faadimo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inaga qaaday. Haddii aad tahay team Faadimo Buraanbur, waxaan kaa codsanayaa Maslax Official inaad subscribe-ka aada kala ciilin oo aad weliba ku sharafto bash.
Masha Allah.
Bash bash oo tiraa waa Faadimo Buraanbur. Waana mahadsantihiin. Waa arkay commentiyadiina, waana arkay inaad u tagteen odayga salaan sare u saaray. Saar salaanta ku celi mar kale. Salaamaad min kulli aafaat. Wow, maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Asxaabteeda, soo dhawaada. Maanta barnaamijkan anigaa hogaaminaya. Faadimo Buraanbur su'aalo fara badana miiska u saaran, su-aalahaasna waxay uga baahan yihiin jawaab inay ka bixiso. Marka ugu horeyso, asxaab fara badan oo aniga igu xiran ayaa su-aalo badan iisoo diray. Inta macquulka ka ahna inaan dhaka siiyo oo su-aalo waa ku qasbanaya. Haddii ay muuqaalkan ku wada ekaatana okay waaye, haddii ay ka badatana kolley way badan tahay, waan kala qaybin doonaa, qayb kalan aan ka dhigi doonaa insha Allah intii aan ka gaaro. Su-aalo badan oo saxaabtayda kamid a oo isoo weydiisay ayaa waxaa ka mid ahaa noo weydii Faadumo su-aalahaas. Faadumo, diyaar mu tahay inaan su-aalo ku weydiiyo?
Absolute, brother.
Okay, su-aasha ugu horeyso, su-aasha ugu horeyso waxay leedahay: Faadumo Buraanbur jacaylka maxay ka aaminsan tahay? Ko farxad yaa bilaabatay.
Maasha Allah.
Su-aasha labaad waxay leedahay: Faadumo Buraanbur, waxaa jirta hees aad adigu samaysay, waxaan rabnaa heeskaas sababta kugu kaliftay inaad samayso iyo in ay afkeeda nooga qaado. Labo, midda saddexaad dib aan u dhiganaynaa.
Maslaxa, horta heestaas waa og tahay qisaday ku imaatay, adiga waa og tahay dadka.
Waxaa Waxaa ii hormarisaa
Jacaylka.
Jacaylka waxa aad ka aaminsan tahay, Faadumo, booska kuwaad taas geli.
In awalan, alxamdulilah, ilaaha mahadda iska leh. Waxaa jacayl qurux badan nolosha aan lasoo maray anigoo dhowr iyo toban jir ah.
Maasha Allah.
Allah subxaana qaadirkana wuu ii sahlay 17 sano jacaylkii aan yacni u qaaday baan ilaa abtinaawdan Ilaahay anigu gurigayga uu iigu dhiga rugta. Marka taas leeyahay, way jirtaa jacaylo lagu khasaaro, way jirtaa jacaylo lagu faa'iido, laakiinse anigu ninkii aan jeclaaday oo aan guur la damcay ee aan mustaqbal inaan u noqdo oo owlaad Ilaahay iga siiyo oo soojkayga noqdo, wuxuu noqday ninka asagoo iskuul dhiganayo aan nolosha u hibeeyey, nolosha la wadaagay. Labadeennan anaa ku horreeyay, aan wax ma qariya.
Adaa bilaabay jacaylka?
Absolute.
Adaa lagu
Anigaaba lay gala daf.
Hay, adaa lagula kacay.
Waa u duceystay, Ilaahayna wuxuu markhaati iga yahay quraan in lay saaray oo markaa arko hur aa geli.
Jecel dartiisa?
Haa wallahi, oon kaftan ahayn. Quraan lay saaray.
Masha Allah. Okay, Faadumo, micnaha hadda waxaadna leedahay noloshayda markii aan qaangaaray, halkan nin ee iigu horreeyey ee aan la kulmay ayaan mustaqbalka iyo nolosha la wadaagay, asagaana iigu horreeyey ninoo dhan iiguna dambeeyo.
Haa, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Thank you. Because hal mar ayuu qofka wax jeclaan karaa.
Waa nolol qurux. Waa nolol qurux. Maya, ma ka hadlayno.
Jaanisku waa hal mar.
Jaaniska jacayl Jaaniska waa hal mar, laakiin jaaniska sidaan ognahay bulshada Soomaaliyeed, jaanisyada jacaylka inta badan, jacaylka koowaad waa jacaylka qofka ugu horeeyo, inta badan wuu khasaaraa.
hagaaga. Jacayl.
Kan labaad wuu khasaaraa. Waxaa laga yaabaa in saddex qofood, afar qofood oo kala nuuc ah oo qofku soo maro, ama ha noqdo dumar ama ha noqoto ama rag ha noqdo.
Rag.
Oo maanta markuu qofkan nolol la wadaago, waxaa laga yaabaa noloshii inay ka fashilanto oo wax badan ay isku mari waayaan, kadibna noloshoodii meeshaas ay ku burburto, sida single motherada maanta ay ku bateen. Taasaa daliil u ah.
Ilaah uu
Tan labaad, mid labaad ay guursanaysaa ama mid labaad uu guursanayaa ninkii ama gabadhii, haddana waa laisfahmi weynayaa.
Waa lagu kala tagaya. Waxaa laga yaabaa koobaadkii iyo labaadkii iyo saddexaadkii inuusan qofkaas ku xasilin oo qofkii afraad uu ku xasilaa laga yaabaa, ama shanaad uu gaaraba, ama nolosha dhanba uu go'aan ka gaaro uu singalnimo ku noolaado qofkaas. Laakiin been kuma sheega, horta Allah ku barakeeyo oo Ilaahay wax badan oo khayr Allah kaa siiyo. Dadka noocaas oo kale ah 89% ama 99.5 ba aan dhaho way yar yihiin.
Yes, taasaa been ahayn.
Way yar yihiin.
Horta awalan aniga laftirkayga anaa ku horreeyey oo amba waa soo rafaad, waa soo dhabar adeegay, waa soo ooyey.
Marka dhib ma ka martay?
Wax badan, mar un inaa helo.
Faaduma, ma lagugu gacan seeray marka kooda ugu horreysay aa wax weydiisatay, maadaama jacaylka adiga kuugu horreeyay? Runta ka sheeg nolosha.
Wallaahi runtaaba ka sheegaaba.
Ma lagu yiri?
Walaalaana halay dhahaa.
Ehela eedan.
Absolutely.
Walaalana lagu yiri.
Yaa, haddana saastay tahay, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka mar unbuu qalbiga Ilaahay ii soo jeediyey.
Adoo ka quusata miyaa lagu soo laabtay mase dadaalkaagii leegta daba socotay?
Ani Marna maka quusan, maba haraynin baane.
Okay.
Mahartaan ahaa.
Mataadaa lagu yeela mase asaa lasoo galay?
Wallaahi kuley waa lasoo galay because waa quusan wayno.
Ada Maxamed baa ku jira awada.
Ha. Waa quusan waay.
Su-aashan waxaa isoo weydiiyey afar qofood oo ka mid ah asxaabta ku jirta YouTube-kayga oo aniga fareenka ila ah. Noo weydiiyey, ugu dhaheen Faadumo jacaylka waxa ay ka taqaano iyo nolosheeda jacaylka. Way idinkaga jawaabta sida aan filaayo. Su-aasha labaad ma xasuustaa?
Yaa.
Sheeg.
Su-aasha labaad waxay ahayd, Maslaxow, heesta aan suubiyey. Horta heesta aan suubiyey adinkoo female besaa og.
Waa oga aniga.
Laakiinse still jacaylka le dhex ordayno, heesta macnahay ku timid in lagu sheego waa.
Marka xilliga heeska aad samaysay Isfaariyaa joogtay?
Maya.
Mase?
Heesta Isfaariya ku saabsaneed waxaan joogay Etoobiya, aniga oo nolosha isiiyey oo maasha Allaahi ayaa leen usoo baxay. Soo leenka marka usoo baxay, uu soo baxay, alxamdulilah, Etoobiya imaanay, wuu soo tegay, Etoobiya kusoo tegay. Heestana waxaan suubiyey 2019-kii.
Okay, laakiin heeska
Sweden ku socdaa.
Sweden ku socdaa. Okay, ani waan aqaanaa heeska, balse waxaan rabaa maadaama layga codsaday, dad ogna ay yihiin dadkan sida aniga filaayo, heesii hore u samaysay Faadum Buraanbur qofka dhihi karo waa qof waan is dhihi karo
Snapchatkayga ka maqleen. Anaa hadda ka hor waxaa dhahay, anaa u saxaayaba, heesaha hees miyaad qaadi doontaa iyo waxyaalaha laygu dhahay. Markaasaa ku yidhi haddii aan hees qaadaya waabay ii ahayd waajib in aan qaado sidaa u arkayay markaas xaaladda aan ku jiray.
Ka turjumaysa.
Exact. Hees aan suubsaday oo weliba xatii iga soo go'day baa jirta, iyo hees kaloon jeclaa oo Farxirasta lahayd oo aad aan u qaadi jiray. Marka
Heeska Farxiras ma kuu sheegaa? Siduu ila hadlayahay miya masala malaya?
Ilaahayda Dad badan ayaa yaqaan xatii oo YouTube ay kusoo qori doonaa baayooyin badan oo
Sawirkiisa. Heeskaas heesaha aan aad u jeclahay kamid tahay Farxirasta weliba. Allah u naxariistay, nin fanaan ay u qaaday.
Heestaas waxaa ka Ye, heestaas waxaa ka hormarinayaa tayda.
Allah Okay, ku soco.
Tayda waxay ahayd, waa isku dayay markaas waxaa ka dhisnaa Etoobiya kooxyo.
Durdur iyo
Exact. Anigaa subiyey laxan iyo muusikada, qarash maan u haysan, laakiinse waxaan la tashtay Ahaa qofkii aan u qaadi lahaa baan la tashtay.
Ereyada yaa samaystay?
Markaasuu dhahay waa kuu ogahay, laakiinse fanaanimo ma kuu rabi, iska dhaaf. Marka Snapkay ka maqleen. Sida tanayna heesta ku bilaabatay.
Ku dhufo.
Jacaylkaygii dhoofe dheeraada ee dhaxay dhulaani dhawayniyo Iswidhan dhexdeediyo ku hagaagay Stockholm, ku hagaagay Stockholm, dhaya ku ilmeeyo, dhimir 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 adiga kula jira, xamuud xamuud adigay ku sugayaan, ay kaa dhar sugayaan, adigay ku sugayaan, oy kaa dhar sugayaan.
Maasha
Stockholm ma aqooni waagaas dee.
Maasha Allah.
Intay ku degteen Stockholm?
Faadumoy, codka please mar labaad miyuu celi kartaa?
Maya.
Faadum fanaanada tahay.
Markaas Snapka laga dhahayo Foosi way ogeed.
War naagtan hadday rabtay tiri mar hore ay gelle waxaan soo ani xatii waalidka waa ku qanciyey, waxaa ku yidhi buraanburkayga waa igu ogtihiin, laakse maya.
Intaa idilaacday, beerka idilaacay, macnaha codka kugu duugan bas.
Abow.
Ya.
Neefso ee heesti kale jeclaha ku tusaa marka.
Ku dhuf marka heeska Farxiirasta.
Heesti kale Farxiirasta waa fanaanada weyn halkaan ka salaameynaa. Maadaama gabadhaas aad u jeclaa aroosyada Etoobiya xatii isla joogta.
Taariikhdeeda waa hayaa, taariikhdeeda waa hayaa.
Taariikhdeedana aad uga bogay.
Allah u naxariistay ninka heeskaas ay u qaadana Kanada ku dhintay.
Aniga marka sawirka ayaan haystay oo odaygayga, dad badanaad YouTube-kayga kusoo qori doona maslax waa adna kaadana kaygana waa la gelinaa, kan maslaxna waa la gelinaa insha Allah. Dad badanaa commentiga kusoo sheegi doona, walaalooyin badan. Heestaas sawirkayga iyo sawirkiisa ayaa isku dheganaa marka. Nafta waxaan ku sasabaa, nafta waxaan ku sasabaa, ku seexshaa habeenkii, sawirkaaga weeyo soo suran hortayde, siduu ila hadlayaan sanqadaa sagaal jeer, salka kama deganiyo, salka kama deganiyo, sadaal ku nool baan sabanadaanayo, salka kama deganiyo, salka kama deganiyo, sadaal ku nool baan sabanadaanayo, samii dhexdeeniyo jacaylkeeniyeege waa sidiisii. Intaas anaa ku darsado naagtii heesta laheedna.
Allahu akbar.
Waxay igu tiri Waagaas iyada hadday ma xasuusan kartee wax badanaan ka duway iyo asaga magaciisiyaan ku daray, weli waan ku sugayaa, macaankaa dhar sugayaa bay ayada ahayd maahan.
Allahu akbar.
Ani magaciisiyaan u bedelay, jacaylkuna waa sidiisii baa iri inuu igu sii sara kaca mooye.
Isbedel ma jiro.
Isbedel ma lahayn.
Maasha Allah. Horta Faadumo, fanka Soomaalida waxaan u malaynayaa inay u taqaano oo keliya dadka heesa. Buraanburka wuxuu ka mid yahay fanka iyo suugaantuu ka mid yahay.
Way ogyihiin dadkeena.
Wax badanaa soo gelayo guurowga, surowga, buraanburka. Xataa Anigaan kula hadlaayo Finland turjumaa Soomaan, fanka dhinac ka soo gelaysaa.
Murtida dhan.
Fanka lagu sheegayo waxa waaye waa murti iyo madadaalo meel la isugu keeno waaye.
Qofna luuqeeya waayo, wuu luuqeeyaa.
Qofna wuu qoraa, qof muusiguu tumaa, qof laxanka uu saaraa. Laxanka lagu sheegayo waa qurxinta heeska iyo jiidjiidka la jiijiidayo. Marka maasha Allah, waxaan rajaynayaa inaad ka bogateen Faadum Buraanbur. Waraysiga maanta intaanan ku joojinaya, sababtoo ah walaalkaaga waxaa lihi haddii uu malab yahay hal mar lama fiiqsadee, waa la yaryaraystaa.
Waa ii waa ii nafis.
Aad iyo aadan Aad iyo aadan kuu salaamayaa.
Thank you, brother.
Dadka codsiga iga soo gudbiyey, dadka codsiga ii soo gudbiyey oo Faadum Buraanbur su-aalaha soo weydiinayo, intaasaan ku ekeenaya. Kuwa kalena dib aan ugu dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka intaan kulmi doona waa Faadum Buraanbur oo maanta wacdara ka dhigtay stuudiyahan.
Thank you walaalahay quruxda badan, sidaa walaalkay kor ugu qaateen waa mahadsantihiin. Jazaaka Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.